Iyada oo uu hore u sheegay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta Somaliland in shirkadda Red Sea Petroleum ay saari doonaan lacag ganaaxa oo dhan 350,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo uu ku eedeeyey inay dalka keentay shidaal xun oo waxyeello u geystay qaar ka mid ah gaadiidleyda Somaliland, ayaa waxaa hadalkaasi ka daba qaatay guddoomiyaha shirkadda Red Sea Petroleum, waxaana uu sheegay in arrinkan uu ku habboonaa wakhtigii shidaalka wasiirku hadda uu ka cabanayo ama uu ka hadlayaa uu yaalay dekedda magaalada Berbera, balse iminka aan loo meel joogin. Waxaana hadaladii guddoomiyaha shirkadda Red Sea ka mid ahaa.
Ugu horeyn, annaga horta shirkad ahaan, shirkadda Red Sea haddaanu nahay, innagoo diyaar u ah wixii mas-uuliyadda aanu saarani keensanayso ee sax iyo qalad baynaanu qaadano, waxaanu sheegay ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, 21 sannadood ayaanu shaqadan shidaalka ku jirnay. Waa markii u horreysay taariikhdaasi dheer cabasho naloo soo jeediyo ama dhaliil runtii naloo soo jeediyo. Taarikhdaa dheer waxay ka markhaati furaysaa habdhaqankayaga runtii ganacsi oo ku dhisnaa inaanu waxaan ku kalsoonnahay runtii aanu keenno. Annaga runtii habdhaqankayaga ma aha inaanu ku fikirno ummaddayada inaanu wax xunu keenno si aanu wax uga faa'iidno. Shidaalka la dalbanayo, hadduu yahay batrool iyo hadduu naafta yahayba, waxaa la sameeyaa specification ama waxaa la sameeyaa habtayeed la leeyahay shidaalka aad keenaysa ee batroolka waa inuu shuruudaha caynka 1, 2, 3, 4, 5, shuruudaha caynka iyo caynkaasa waa in uu oofiyaa. Shidaalkaasoo shuruudaha labaad qaadaysaa, waad keenaysaa, saas runtii ku imanaya. Marka shidaalku yimaado, documenti baa lasoo raaciyaa. Waxaad keenaysaa shahaadada caddaynaysa tayada shidaalkaaga, shahaadada caddaynaysa tirada shidaalkaaga, shahaadada caddaynaysa meeshaad ka keentay, shahaadada caddaynaysa cidda shidaalkan iska leh. Waraaqahaasi markay yimaadaan, waxaa lagu qiimeynaya shidaalkii. Runtii marba sibaa loo qiimeyn jiray, lakiin habkan iminka ugu dambeeyey ee qiimeyntan waxaa ku dhisnayd in gaar ahaan xagga tayada waxa weyaan shaybaarhka inoo samaysani uu isagu mas-uuliyadda qaado oo shidaalkaasi tayadii loo baahnaa ma leeyahay mise ma laha, miyuu ka hooseeyaa mise uu waafaqsan yahay, in su-aashaasi isagu runtii ka jawaabo. Kasoo qaadan runtii anagu inaan ku qaldanay inaanu shidaal dhibaato geysan kara keenay, lakin waxaa isweydiin leh: yaa xaq u lahaa inuu qabto? Yaa xaq u lahaa inuu qabto shidaalkaas oo idhaahdo aqoonteedii iyo takhasuskiisiyay tahay inuu idhaahdo shidaalkan oxygenka aad ku soo qorteen ee siyaadada ku jirta dhibaatay nagu keenaysaa, joojiya? Waxaan qabaa runtii annaga taas shaqadeeda may ahayn. Shaqadaa waxaa lahaa labka, isaga ayaa baadhay. Dabeedna markuu baadhay wuxuu isoo qoray qoraalka uu leeyahay "The above test results meet BOG specifications." Waxa weeyaan testiska aan sameeyey aan shidaalka ka baadhay waxay waafaqsan yihiin shuruudihii laga ogolaa shidaalka Berbera imanaya. Shidaalka waxaa la baadhay bishii Maarij 6deedii, waxaanu degay bishii Abril waxa weeyaan 10keedii. Bil iyo bar buu taagnaa. Maalintii u horreysay haddii labka odhan lahaa shidaalkan kaxayso, nama anfacaye, waan kaxaysan lahaa, ganaxa inuu kaasoo ahaan lahaa. Shidaalku aniga xeerka naga dhexeeya BOG waxa weeyaan marka uu soo dhaafo markabka ee uu ka dego, mas-uuliyaddiisu iga wareegtaa. Wuxuu ku wareegayaa haamaha iyo labka, iyagaana ogolaada, iyagaana ku shaqale. Halkaasi aniga mas-uuliyaddeeda ku hadhaa. Shidaalkaas inuu markabka saara anaa ka mas-uula. La noqo way qabanaysi, horeba waa loola noqon jiray, laakiin markuu degay ogolaanshaha deganaanshaha degistan anu shaqo kuma lihi, mana fasaxo. Ciddii markaa ogolaatay inuu dego ee uu suuqa galo ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Ganaaxa runtii markaa maanta anigana leeyahay shirkada waa idin ganaaxay, waxaan qabaa runtii inuu dowdarre yahay laba arrimood labadaba. Hadday arrintu tahay shidaalkani habtayeedkii Berbera aynu waafaqsanayn, maaha, wuu waafaqsan yihi. Hadday tahay shidaalkani oxygenated isagoo abaad ogeydo oo aad kusoo iibsatay, mabaan qarinin. Hadduu dhibaato lahaa, maxaad ku odhan weyda dhib buu leeyahay, jooji? Haddana anigu xataa ay aqoon darra ii geysay, maxaad u odhan weydeen baalkaasi waxa weeyaan jooji oo la noqo, cirka la qabo, anaa cirka la qaban lahaaye, maxaad u dejisteen eed u ogolaateen idinku? Waaye taasi runtii waa qodobka ganaaxa ku salaysan. Midda kale waxa weeyaan dee maaha inuu qof keligii intuu noqdo qaadigii iyo xeeraalihii xukunka soo oogo. Ganaaxa waxa weeye meesha runtii yaalla, annaga ciidoodna nagama qaadin, waraysi nagama qaadin, maxkamad naguma xukumin, ismaanaan difaacin. Miyaanan xaq u lahay inaanu isdifaacno? Miyaanan xaq u lahay inaanu doodno?